Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada warbixinadii ugu dambeeyey. Maraykanka iyo Venezuelana albaabada jaxiimo ayay isku furayaan, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal uu ka bilowdo. Odagii ahaa Nicolas Maduron waxa uu leeyahay, annaga dagaal iyo ciyaar ciyaar iyo in dhibaato waddankeena lasoo gaarsiiya ma rabno, waxaan doonaynaa nabad, ayuu leeyahay. Warbixin iyo waraysi holaca ayuu siiyey Donald Trump wargeyska Time ee kasoo baxa dalka Maraykanka. Waxa uuna majaladaasi waraysiga uu siiyey ku sheegay in Israa'iil marnaba aysan la wareegi doonin, wax walbo ay sheegtana aanay dhici doonin inay la wareegto Daanta Galbeed, taasi oo ah hadalka soo horjeedo baarlamaanka Israa'iil ee Knessetka loo yaqaano, oo aqlabiyad iskula raacay in dhulkaasi ay dadka reer Falastiin leeyihiin lagu dari doono maamulka Israa'iil. Taasina waxay hatee ka caraysiisay madaxweynaha ku-xigeenka dalka Maraykanka. Haddaba sheekadaasi iyo sheekooyin kale la xiriira wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaahe. Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay saaxiibayaal, subscribe-kana naga iloobin. Waad mahadsantiin saaxiibayaal, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Dowladda Maraykanka ayaa Karibiyanka waxay kusii daabulaysaa ciidan aad u fara badan. Madurona waxa uu leeyahay, dagaal anaga dooni mayno. Ciidanka Maraykanka ayaa halkaasi geynaya ciidan aad u fara badan iyo bambooyinka diyaaradaha tuure ee loo yaqaano B1-ka, taasi oo aad ku dheerayso. Waxaana la leeyahay madaxweynaha Venezuela ayaa qayladhaan ka imaaday, afka labadiisna yeeray. Wuxuu leeyahay, dagaal waali ah dooni mayno saaxiibayaal. Dhanka kale, ciidanka Maraykanka ayaa maalintii Khamiista waxa u diray laba diyaaradood oo ah kuwa bambooyinka tuuro. Waxa uu u diray xeebta dhanka iyo ee Karibiyanka loo yaqaano ee Venezuela. Sidoo kalena isbuucii lasoo dhaafay ciidamada Maraykanka ayaa tababar iyo dhoolatus iyo weerar iskugu dareen, islamarkaana ka fuliyeen xeebaha Venezuela, halkaasi oo lagu duqeeyey ama weer lagu qaaday laba doomo halkaasi maraysay. Ciidamada Maraykanka waxay wadeen diyaargarowgii ugu dambeeyey, waxayna kusii qulqulaan xeebaha u dhow jasiiradda Karibiyanka, halkaasi oo la sheegay in la geeyey ciidan aad u fara badan oo ka tirsan ciidanka Marayniska Maraykanka. Mas-uul u hadlay dowladda Maraykanka oo diiday in magaciisa uu sheego ayaa wuxuu sheegay in xeebta Venezuela lagu qaban doono tababaro iyo isdiyaarintii u dambeysay ee la socoto dhoolatus military oo ay samayn doonto dowladda Maraykanka. Isbuucii lasoo dhaafay ayaa mar qura lagu arkay hawada badda Karibiyanka diyaaradaha loo yaqaano B-52 ee xambaara bambooyinka aadka u waaweyn, islamarkaana sida ba'an wax u burburiya. Waxaana sidoo kale halkaasi la geeyey cutubyo ka tirsan ciidanka Mariiniska ee badda Maraykanka. Sidoo kale 8 doomood oo ka tirsan doomaha dheereeya ayuu Maraykanka halkaasi geeyey iyo koox ka tirsan diyaaradaha dagaalka iyo drones aad u dheereeyo. Waxaana sidoo kale la sheegay in halkaasi lagu weeraray doomo waday daraagis wax lagu tilmaamay, kuwaasi oo kasoo baxay Venezuela kuna sii jeeday Kuuba. Haddaba xaaladda ayaa sii xumaanayso labada wadan ee Kuuba iyo Venezuelana. Waxaad moodaa madaxweynaha Maraykanka in khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo. Maraykankana waxay doonayaan in nidaamka ka dhisan Venezuela ee uu hogaamiye Nicolas Maduro ay cagta mariyaan, islamarkaana waddankaasi ay ka dhisaan nidaam cusub, balse wejiyada ay u mari lahaayeen ayaa ah kuwa aad iyo aad u adag, sababtoo ciidamo Venezuela la geeyey gudahooda ay ka dagaalamo way adag tahay. Sidoo kalena way adag tahay in shacabka la kiciyo, kacdoon ciidan iyo afgembi ciidanna wuu adag yahay. Wadooyinka dhan ayaa Maraykanka ka xiran, kaliya waxaa u dhiman inay daandaansiya ka sameeyaan, islamarkaana gudaha ay ku beeraan canaasir ka socoto jawaasista CIA-da, kuwaasi oo Trump uu amray inay ka howlgalaan gudaha Venezuela, islamarkaana ay ka fuliyaan howlgallo. Haddaba Maraykanka waxaa u furan laba waddo oo keliya si ay ula dagaalamaan Venezuela. Wadada koowaad waxay tahay inay adeegsadaan jawaasiis maxalliya, islamarkaana gudaha waddankaasi ay ka sameeyaan khaarijinno, islamarkaana khaarijintaasi ay keento in nidaamkaasi ay dadku ku kacaan. Haddii ammaanka faraha ka baxana ay noqoto waddankaasi mid uu ka dilaaco qulqulatooyin isdaba jooga, islamarkaana keena in dowladda ay dadku cagta mariyaan ama saraakiisha dhexdooda ay kala shakiyaan, taasi oo keentay in saraakiishu ay afgembiyaan Nicolas Maduro, kadibna ay ku guulaystaan in nidaamka sidaasi u bedelaan si dowlad cusub ee dimuqraadiya halkaasi looga dhiso. Qodobka labaad oo u furan waxay tahay Maraykanka inuu ka fuliyo duqeymo hawada ah, islamarkaana uu ku burburiyo kaydka saanada militariga iyo hubka, islamarkaana uu weeraro goobaha ay degan yihiin ciidanka, taasi oo ku qasbi kartaa in shacabka iyo ciidanka intooda soo hartaba ay ku qasbaan Maduro inuu xilka iskaga dego, maadaama cadaadis cirka ah uu ka haysto dowladdaasi, taasi oo ah waxa kaliya ay adeegsan karaan. Haddaba Trump waxaa la qorsheynayaa inuu adeegsado qorshaha dambe oo ah in duqeymo uu ka fuliyo gudaha dalkaasi.
Islamarkaana la weeraro goobo bartilmaameed ah, kuwaasi oo iskugu jiro kaydadka daraagiska meelaha lagu tilmaamayo iyo sidoo kale kaydadka hubka, taasina laga yaabo inay cadaadis gudaha saarto. Haddaba Nicolas Maduro af labadiis ayuu yidhi, waxa uuna leeyahay: "Annaga waxaan doonaynaa nabadgelyo, ma doonayno dagaal waali ah." Maduro ayaa sidoo kale sheegay: "Waxaan doonaynaa nabad, waxaan doonaynaa nabad, waxaan doonaynaa nabad." Saddex jeer in ka badan ayuu ugu soo celceliyey. Waxa uuna ku daray: "Dagaal uma dulqaadan karno, waddankeenana ma rabno inaan dhibaato u horseedno." Hadalka Maduro ayaa yimiday kadib markii Maraykanka uu oggolaaday wakaaladda CIA da loo yaqaano in ay howlgalla ka fuliyaan Venezuela. Hadalkaasi kadibna waxaa cirkas ku shareeray howlgallada ciidamada Maraykanka ee ka dhanka ah ka ganacsiga daroogada, waxaa lagu tilmaamay islamarkaana mara badda Karibiyanka iyo badda Basifiga. Haddaba waxaa la qorsheynayaa in CIA da Maraykanka ay halkaasi ka howl bilaabaan, balse lama oga howlgalladooda meesha uu ka bilaaban doono. Wasiirka gaashaandhigga Venezuelana waxa uu leeyahay: "Wax kastaba diyaar ayaa u nahay, balse nabadda ayaan door bidaynaa." Waxa uu leeyahay: "Ma doonayno inaan khilaafka Maraykanka nagala dhexeeya ku xalino xabad caaradeeda, waxaana doonaynaa si ka duwan sidaasi oo ah inaan miiska wadahadalka iskugu imaano." Haddaba Trump waxaa ka go'an inuu meesha ka saaro Nicolas Maduro kadib markii uu waayay abaalmarinta Nobel Peace Prize-ka oo ay ku guuleysatay Maria Machado, gabadha lagu magacaabo, oo ah xubin sare oo ka tirsan mucaaradka Venezuela, islamarkaana ku kacsan dowladda uu hogaamiyo Nicolas Maduro. Haddaba Maraykanka waxa uu doonayaan inay xukunka bedelaan, islamarkaana ay ka ridaan ninka lagu magacaabo Nicolas Maduro. Ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu ayaa maanta waxaa may ku qaatay, siday Soomaalida dhalinyarada ku kaftamaan, ninkii Trump ahaa. Waxa uu leeyahay Netanyahu qalad istiraatiijiya oo taatika ciidana ayuu galay markii uu duqeeyey Dooxa. Haddaba Trump waxa uu leeyahay waraysi uu ku siiyey ama waraysi uu siiyey majalada Time lagu magacaabo ee Maraykanka soo baxday, waxa uu leeyahay ninkaani khalad uu sameeyey markuu weeraray Dooxa. Waxa uuna carabka ku adkeeyey in dagaalka uu sii wadi lahaa oo ninkaani dagaal uuna ka daali lahayn sanado badan haddii aanu jooji lahayn. Trump ayaa ku tilmaamay weerarkii 9-ka bisha Sebteembar ka dhacay gudaha magaalada Dooxa mid la yaab leh, kaasi oo ku qasbay qof waliba inay shaqadeeda qabsato. Weerarkaasi Israa'iil waxay u geysatay dhismo ay degganaayeen kooxaha iska caabinta, waxaana ku geeriyooday shan qof oo Falastiiniyiina iyo hal ruux oo ah saraakiisha ammaanka. Haddaba ninkii ahaa Netanyahu waa la celi laayahay, si walbaa loo xakameyn laayahay. Waxa uuna Trump isku dayayaa in ninkaani uu xakameeyo. Culayska meeshuu ka jirana waxaa ka ogaa kartaa madaxweyne ku-xigeenkii joogo Israa'iil soo aaday, sidoo kale ergeyga Bariga Dhexe soo aaday, sidoo kale dalaalka weynaa ninka lagu magacaabo ee Jared Kushner ayaa soo aaday Israa'iil. Waxaa sidoo kale aaday taliyihii sirdoonka Masar, Xasan Rashaad. Raggii dhinacaha ayaa laga taagan yahay, isagoo marka uu joogo ninkii Maraykanka ka imaaday, madaxweyne ku-xigeenka ahaa, iyo ergeygii Bariga Dhexe joogaan, ayay qoladii baarlamaanka inta fadhiisatay kiniisadka waxay dhaheen: "Waxaan qaadanay dhulka Daanta Galbeedan, annagaa iska leh, oo hadda kadib annaga ayaa dhulkeena ka tirsan tahay." Shir jiraa'iday uu qabtay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka kadibna wuxuu dhahay: "Waxaasi macquul maahan, waxaad sheegaysiin waa waali, mana dhacayso in Israa'iil ay qaadato dhulkaasi." Waxa uuna dareemay madaxweyne ku-xigeenka ninka lagu magacaabo JD Vance in isaga naftirkiisa la ihaanaysanayo. Waxa uu ku tilmaamay mashruuc ay ka shaqaynayaan qoladani baarlamaanka isku sheegay inuu yahay mashruuc jahanamiya oo khaldan. Wuxuu dhahay: "Mashruucani wuxuu kasoo horjeedaa howlgalka nabadeed oo aan wadno, heshiiskan caalamiga ayuu kasoo horjeedaa." Madaxweyne ku-xigeenka waxa uu sidoo kale sheegay in ay caddahay ujeedadooda, waxa uuna dhahay: "Waa qasab in la ilaaliyo xabad joojinta Gaza, waana qasab inaan la qaadin tallaabooyin hal dhinaca, taasi oo laga yaabo inay xaaladda ay faraha kasii baxdo." Hadalka ninka lagu magacaabo JD Vance ayaa imaanayo kadib markii maalin ay kasoo wareegtay raggaani ay saxiixeen islamarkaana ay qalinka ku duugeen, waxayna baarlamaanka kiniisadka ansixiyeen mashruuc ay Israa'iil kula wareegayso dhulka Daanta Galbeed. Waxaana arrintaas horboodayo Ben Gvir ninka lagu magacaabo, kaasi oo mar kastaba jecel in rabshada uu dhex joogo. Haddaba Maraykanku miyuu ku wareeray? Maxaa laga fili karaa Israa'iil, iyadoo weliba xatay xabad joojintii Dhowr jeer oo hore burburisay ayay weli waxay sii wadaa rabshadii iyo dagaalkii. Haddaba sidee loo maaray doonaa Israa'iil? Xaggee laga mari doonaa? Yaa awood ku dhan haddiiba Maraykankii ay leeyihiin madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii ay warbaahinta taagan yihiin oo ay leeyihiin Israa'iil waa inaad isxakamaysiin? Xaggee kaloo laga aadaa? Waa arki doonaa wixii sheekadaasi kusoo biira, saaxiibayaal.